Howlgalladan ka dhanka ah kooxaha dilalka iyo qaraxyada ka geysta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo muddooyinkan ka socday daanta waqooyi ee Gaalkacyo ayaa sida ay laamaha amniga Puntland sheegeen lagu burburiyey shabakad qayb ka ahayd dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Inkastoo waqooyiga Gaalkacyo ay ka dhaceen dilal isxigxigay oo loo geystay xubno ka tirsan maamulka ayna sheegteen mas-uuliyaddiisa maleeshiyada Al-Shabaab, haddana ma jirin cid xilligaa ay laamaha amniga usoo qabteen. Ha yeeshee howlgalkan ay ciidamada ka wadeen xaafadaha waqooyiga Gaalkacyo ayaa lagu soo qabtay xubno xiriir lale Al-Shabaab, sida ay sheegeen taliska booliska gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug dhanka Puntland oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen xubno dilal iyo qaraxyo ka geystay Gaalkacyo, kuwa oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo xog ka badan midda ay bixiyeen kooxihii lasoo qabtay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug dhanka Puntland, Muumin Cabdi Shire, oo waraysi kooban siiyey VOA da laanta afka Soomaaliga ayaa ka waramaya kooxaha la qabtay iyo waxa ay yihiin.
May, waa arrin rasmi oo jidho weeye, waa jidhaa. Waxaa booliiska gobolka Mudug ay qabteen shabakad argagixisaha oo u qaabilsaneed Al-Shabaab dilalka qorshaysan ee gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo.
Haddii aad taliya nala wadaagtid shabakadaasi, bal habka ay u dhisneed ee u abaabulneed iyo falalka ay Gaalkacyo ka geysteen.
Manaha waxaan kuu sheegi karaa hadda inay 7 qof yihiin, 3 qof oo ka mid ah ay baxsatay, baarisna socota weli. Intaasi waa hordhac, ayna ku jiraan 2 sargaal oo ah kuwii hogaaminayey shabakadaas oo Al-Shabaab meesha u fadhiyey. Maya, lama odhan karo weli Al-Shabaab saameyn bay ku leeyihiin meeshatan, waa suurtagal inay wax dilaan waxna qarxiyaan, laakiin waa gaari doonaa meelahaas.
Kuwa hadda baaritaanka uu ku socdo marka laga reebo iyo kuwa hadda lasoo qabtay, ma jiraan tuhunno kale oo aad qabtaan oo ah shabakado caynkaana inay ka jiraan gobolka?
Waxaan qiyaasaynaa inay jiraan dad yow kale oo Al-Shabaab u hayay mataqaanaa shaqo, sida kuwa wax u jaajuusa oo mukhaabaraadka oo qeybtooda qabanay, inay kuwo kalena ay jiraan oo aan ku daba joogno. Laakiin weli xogta ma hayno dad mataqaanaa mishinada geystay inay jiraan iyo in kale ma xaqiijin karo.
Dilkii ugu dambeeyey bishan gudaheeda ka dhacay loona geystay xubin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland, waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa maleeshiyada Al-Shabaab. Hadda howlgallaa socday, bal marka ugu dambaysa howlgalladan iyo qabashadan ma la dhihi karaa waxaa wada shaqayntii shacabka iyo laamaha amniga ayaa sahashay in la qabto kooxo caynkan oo kale ah?
Haa, waa dadka shacabka waa nala shaqeeyaan. Waayadan dambe kalsooni fiican baa soo gashay, waana sababta keentay inaan Al-Shabaab ka qabanno oo aan ka guulaysano. Marka waana kuwii waday dilalkii ugu dambeeyey iyo kuwii ku xigay.
Si kastaba howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor waqooyiga Gaalkacyo lagu dilay xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo Shabaabkuna ay sheegteen in ay ka dambeeyeen dilkiisa.